Shir jaraa'id oo ay si wada jiro wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo duulista iyo hawada oo ay ku helinayeen taliyaha ciidanka bileyska Somaliland iyo sidoo kale taliyaha ciidanka socdaalka ayaa shirkaasi jaraa'id waxa ay kaga hadleen qaraaro ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay joojinta go'aamo ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay qaadashada baasaboorka dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey islamarkaasina uu daboolka ka qaaday in gebi ahaanba la joojiyey qaadashada iyo sidoo kale ku safridda baasaboorka dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo meel ka mid ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saaka halkan aniga iyo madaxda halkan fadhida ee ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda duulista, wasiiru dowlaha amniga, jananka ciidanka booliiska, jananka ciidanka immigrationka ama socdaalka, waxaanu halkan u fadhinaa inaanu baahino oo shaacino cusboonaysiin aanu ku samaynay qaraaro ama go'aano hore loo soo saaray oo ku saabsan isticmaalka iyo qaadashada baasaboorka lagu sameeyo Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliya ee lagu sameeyey ama sida ku qoran ay muujinayso in lagu sameeyey Somaliland gudaheeda. Go'aamadaas waa sida hoos sida aan halkan kusoo sheegi doono, waxayna kala yihiin in guud gebi ahaanba la joojiyey qaadashada, isticmaalka iyo ku safarka baasaboorka Soomaaliya ee ka soo baxay ama ku qoran ay ku qoran tahay in lagu sameeyey goob ka mid ah dhulka Somaliland laga bilaabo bisha January 2017-ka. Sidaa darteed dhammaan shirkadaha safarka iyo diyaaradaha, kuwa airlineska iyo travel agencieska la yidhaaho, kuma jari karaan tigidh baasaboorka kor ku sheeg aan soo sheegay ee la mamnuucay isticmaalkiisa. Isla mar ahaantaa dhammaan laamaha socdaalka iyo amniga waxaa la farayaa inaan baasaboorkan dalka lagu soo geli karin, lagagana bixi karin. Baasaboorka dalka laguma soo geli karo, lagagamana bixi karo. Sidaa ayaa la ogeysiinayaa dhammaan hay-adaha amniga.
Dhanka kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen joojinta iyo sidoo kale kala hufidda dadka ajaanibka ee soo gelaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kale oo rabaa inaan munaasabadda tan uga faa'iidaysto shaacinta ama faafinta arrimo kale oo ay ka mid yihiin, laba arrimood oo kale oo ay ka mid yihiin inaanu dhowaan bilownay ama bilaabi doono inaanu dadka ajanabiga ah ee dalka jooga aanu hubino oo ogaano oo diiwaan gelino oo meelaha ay joogaan aanu ogaano. Marar badan waxaa dhacda marka intii aanu hawshan bilaabnay in dad muwaadiniina aanu mararka qaarkood dee aanu kala saari weyno oo aanu markaa ku khaldanno. Waxaanu haddaba dadka jeclaan lahayn inaanu ku wargelino in loo baahan yahay inay qaataan kaarhka muwaadinka. Dadku inay goobahooda iyo deegaanadooda ay joogaan, gobolladooda ay joogaan, inay ka qaataan kaarhka muwaadinka oo markaa dee u noqdo wax lagu garto oo ay markaa ay dee markhaati u noqdaan. Faa'iidooyin badan oo kalena leh isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo siyaalo kale, baasaboor qaadashada iyo boqol wax oo kale oo mataqaanaa markii looga baahdo ay u baahan yihiin inay isku caddeeyaan. Waxaanu kaloo halkan rabnaa inaanu ka sheegno dadka ajnabiga ah ee dalka ku sugan inay isdiiwaan geliyaan oo xarumaha loogu talagalay ee loo furay, khaas ahaan degmada tan, maxaa la gobol caasimadda Hargeysa, xarumaha looga furay dhowr meelood oo special ay ka mid tahay meesha xarun weyn oo ku taala Goljanno, inay iska diiwaan geliyaan oo dalka sharciga ay ku joogaan Ay si loo garto, waa la qabanayaa dadka, waa la baarayaa, ee iskama joogi doonaan sidii hore, dalka iskama dhex joogi karaan. Markaa inay isdiiwaan geliyaan oo xaruntaa tagaan ayaa loo baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay qaraarkan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay qaadashada iyo sidoo kale ku safridda baasaboorka dalka Soomaaliya ee lagu sameeyo si sharci darra ah gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaa wasiirku sheegay, waa mamnuuc. Qaraarkii horumaanu ayidaynaa. Waxaanu se u soo raray muddadii hore loo mamnuucay aanu uga dhignay laga bilaabo bishan aynu ku jirray January sii dhammaanaysa, si aanu ugu fududayno dadkii hore qaatay oo aanaan dhib aanay uga iman. Sidoo kale kuwa qaadan doonana ay fursad u siisay inay meelaha kale ee dalkaa Soomaaliya baasaboorkaa leh ay uga soo qaataan oo sidii dal kale baasaboorkiisa dabeedna si sharci ay ugu soo galaan dalka. Intaasu weeye. Waxaan ayidayaa hay-adaha wasaaraddeeda hoos yimaada ee ay ka mid yihiin, siduu wasiirku sheegay, shirkadaha tigidhada jara, travel agencieska, ama shirkadaha diyaaradaha, in aanay ku jarin tigidh oo dembi ay noqonayso hadday ku jaraan tigidh baasaboorka lagu farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland goob ka mid ah. Sidoo kale culimada iyo xamladaha xajka waxaanu iyagana ka codsanaynaa inay ka tabaabushaystaan iminkay waqti haystaan oo hadhowto aanay xujaajta noo soo tubin madaarka sidii hore u dhacday, ee ay noqoto waqti bay maanta haystaane inay ka tabaabushaystaan sidii baasaboorka ay uga soo qaadan lahayn dal kale ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa mahadsanti.